Waxaan aada ula yaabay oo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo Badaxa intuu tegay isagoo niman saraakiil kale ah ku hadaaqaya waxyaabo yaab leh, is oohinsiinaya intuu shacabka Soomaalida barakiciyey, kumanaan shacab uu barakiciyey, dad badan meesha ku dhammaadeen, maati badan ay ku baaba'day, ayuu is oohinsiinayaa. Waa maahmaahdii Carabta ay dhehaysay: "Taqtulu marxuum wa tabki caleyh." Waana dili, waana ku dul barooranaysaa. Asagaana dilay, madaafiic ku garaacay, asagaana ku dul barooranaya. Ninkaa wasiirka warfaafinta ah wuxuu caado ka dhigtay hadallo xanaf leh, diblomaasiyadda ka baxsan, Soomaalinimada ka baxsan, wadajirka ummadda Soomaaliya ka baxsan. Wuxuuna ila muuqdaa nin soo shaqo tegey oo shaqo tag ah, maadaama muddaxileedka dowladda ay dhammaan rabto. Wuxuu rabaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya dab inuu geliyo, kadibna Somaliland uu cafis weydiisto. Marka nin dhibaato ka shaqaynaya oo dhibaato matalaya, kadibna dhibaatadaasi markuu geysto raba, maadaama dowladda muddaxileedkeeda u dhamaaday, usbuucuu ka haray, inuu Hargeysa cafis weydiisto raba, laakiinse dan iyo muraad aan ka lahayn ummadda la matalaya oo u dhaqmaya nin si calooshiisu shaqaysta ayuu ila muuqdaa. Ummadda Jabuuti, shacabka Jabuutina, ninkaas hadalladii ka soo yeeray calooshiisu shaqaystaha ah waan ka raaligelinaya. Mana dhihi kara qaran Soomaaliyeed buu matalaa iyo dowlad Soomaaliyeed buu matalaa. Raaligelin baan ka siinaynaa.